People say you have to have a lot of passion for what you're doing, and it's totally true. And the reason is because it's so hard that if you don't, any rational person would give up. It's really hard, and you have to do it over a sustained period of time. So if you don't love it, if you're not having fun doing it, you don't really love it, you're going to give up.
If you think you're going to be a lot happier if you've got 2x instead of X, you're probably making a mistake. I mean, you ought to find something you like that works with that, and you'll get in trouble if you think that making 10x or 20x is the answer to everything in life, because then you will do things like borrow money when you shouldn't, or maybe cut corners on things that your employer wants you to cut corners on. It just doesn't make any sense. You won't like it when you look back on it.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Maanta barnaamijkan dabcan waxaan ugu talagalnay, maadaama baahi jirto, in aan ku daboolno baahida maanta taagan, aynu ku sharxin keliya shirkadda visionkeeda. Waxaan u malaynayaa in badan waan ka hadalnay kambaniga iyo qaabkuu ku shaqeynayo iyo wax la doonayo. Waxyaabahan hadda soo qaadanayna waa practical. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan Sharmaarkii uu noogu qabtay barnaamijka qaybtiisa hore. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xalwo oo mar walba nala garab taagan dadaal, ayadoo ah runtii qof professional ah. Labadooda waxaan leeyahay mahadsanadiin. Dabcan dadkuna waan siin doonaa inta su-aalaha qaybta dambe. Waxaan jeclaan lahaa inaan kor maro waxyaabaha hadda noo qabsoomay. Waxaan dirnay in ka badan 900 oo KYC ayaa waxay heshay approval, halka dadka qaarkood lasoo siiyey decline. Sababta keentay marka in dadka loo dalbay KYC-ga decline ka helaan waan sharixi doonaa insha Allah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weye horta qofka documentiga uu isticmaalayo. Dhammaan waan soo gudbinay documentiyada. Kaba soo qaad haddii aad joogto Soomaaliya, documentiga aad u baahan tahay waxa weeyaan in aad isticmaasho documentiga Premier Bank. Keliya uma baahnid Premier Bank, waxaad isticmaali kartaa Salama Bank. Waxaana muhiim ah adresska qofka inuu ku qoran yahay. Haddii adresskaaga uu ku qoran yahay Salaam Bank oo aad joogto Soomaaliya, waad isticmaali kartaa. Haddii ay dhacdo marka in aad bangiga aad soo buuxiso uu ku qoran yahay keliya bangiga adresskiisa, uusan ku qorayn kaaga adiga shakhsiyan aad u degan tahay, ma aqbalayaan. Marka inta badan waan la soconaa dadka Soomaaliyeed ma laha adress, laakiin waxyaabaha aad isticmaali kartaan waxaa ka mid ah waxaad ku buuxin kartaan qeybaha oo muhiimka ah inaad buuxisaan. Waxaan idin tusin doonaa insha Allah, isku dayayaa inaan idin tuso profileka qeybaha dadka inta badan lagu soo celiyo. Sababaha loo soo celinayo, walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan profilekii iyo marka la isku fiiriyo adresska aad soo gelisay, haddii aysan islahaanin, shirkaddu way kugu soo celinaysaa, calaamad cas bay ku siinaysaa oo micnaheedu tahay inaad dib usoo saxdo. Sidee marka looga arrinkaas looga hortagi karaa? Keliya waxa looga hortagi karaa waxay tahay in aan macluumaadka marka aan buuxinayno inuu islahaado adresska aan ku buuxinay iyo kan shirkadda aan u gudbinayno. Tusaale ahaan, marka haddaad joogto Yurub oo kale, waxyaabaha ku anfacaya waxaa ugu muhiimsan inaad isticmaasho adresska aad ka dhigato. Tusaale ahaan, hadda waxaan samayn doonaa account aan ku buuxin doono hortiina insha Allah. Waan diyaarsanayaa marka computerka haddii Ilaahay idmo. Qeybaha ugu muhiimsan marka, walaalayaal, waxay tahay in uu qof walba ku talagalo failkiisa inuu sida ugu saxan oo ugu muhiimsan inuu ku buuxiyo. Haddaad failkaaga si sax u buuxiso, shirkaddu waxay ku siinaysaa approval. Hadda waxaad la socotaan waxaa la galay xilligii wax lagu kala gadan lahaa lacagtani, shirkadduna ay ku dadaalayso dadkao dhan inay u samayso approval. Qof kastoo inaga mida marka meel kasta aad joogto, waxaad ku dadaashaa in aad approvalkaaga aad hesho. Waxaad nala soo xiriiraysaa dabcan dadka leaderada ku ah ee shirkadda kugu soo xiray, ayaga ayaa kaa caawin doona qaabka aad ku buuxi lahayd. Sidoo hadda inoo sharaxay walaalkeen Faisal oo videohiisa aan wada daawanaynay, muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay qofka marka uu soo xariisanayo documentiga waxaad ka arkaysaa xagga hoose informationka o dhan meeshaas ayuu ku jiraa, aadna ka isticmaali kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad adresska soo diraysaan, adressku waa inuu noqdo korontada iyo gaaska. Soomaaliya haddaad joogto, korontada waa soo diri kartaa, laakiin waxaa la rabaa in ay wadato istaambadii, macnaha shabadii ama magacii shirkadda aad soo diraysay magaceeda in la helo waa muhiim. Markaad intaas soo geliso, waxay kaloo shirkaddu ku weydiin doontaa in aad maaragtay ku darto qaybti kale muhiim ah, adresskaaga inuu ka muuqdo. Adresskaaga marka uu ka muuqdo, marka waxaa dhacaysa shirkadda waxay isku fiirinaysaa labada qeybood, haddii ay iswaafaqaan way ku ogolaanaysaa. Marka waxaad soo diri kartaan warqadda korontada.
Waxaad soo diri kartaan warqadda ka socota bangiga. Waxaad soo diri kartaan sida dhalashada oo kale haddii ay adresskaaga ka muuqato, inkastoo ay igu yiraahdeen taa laftirkeedu muhiim ma aha. Waa ina waxa muhiimka ah waxay tahay warqaddu inay ka socoto korontooyinka iyo gaaska. Aad iyo aad bay taas muhiim u tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinla share garaynayaa hal account oo aan rabo inaad halkan ka aragtaan qaabkan u sameynayo KYC-ga iyo meelaha ugu badan dadka ay kusoo dhacaan. Halkan waxaad ka aragtaan, waad arkaysaan profileka qofka. Markii aad furato accountkaaga One Life, waxaad uu ku keeni doonaa dashboardka ku keeni doonaa. Marka aad dashboardka joogto, waxaad tegaysaa markaad u baahan tahay KYC inaad buuxiso my profile. Inta badan marka qeybahan ku dhacno waxaa ka mid ah magacaaga. Horta sida halkan kugu qoran waa inuu isleeyahay kan baasaboorka kugu qoran qaybtaas. Emailka waxaa la rabaa muhiim inuu yahay email sax ah dabcan, iyo telefoonkaaga inuu kugu jiro halkaas. Adresska isagana waxaa la rabaa inuu yahay adress sax ah. Marka waxaan isku dayayaa tusaale ahaan dadka Soomaaliya jooga qaabkay u buuxi lahaayeen, inkastoo dadka Yurub jooga ay u fududahay inay isticmaalaan systemka. Tusaale ahaan halkan waxaan ku buuxin doonaa, sidaad arkaysaan, marka ugu horeysa wuxuu weydiin doonaa transaction passwordkayga. Waan gelinaya transaction passwordka. Marka aan transactionka xareeyo, waxaa i weydiinaya magaca qofka inaan saxo magacayga, iyo waxaan gelinayaa magaca hore iyo surnamekayga ayaan gelinayaa. Telefoonka waxaan ka dhigay Soomaaliya, maadaama aan u isticmaalayna accountkan Soomaaliya inuu yahay. Waxaan leeyahay marka submit. Qaybtaas waa buuxiyey oo qofka informationkiisa ahayd. Hadda waxaan tegayaa qaybta adresska. Mar walbo aad buuxinayso, wuxuu ku weydiin doonaa transaction password buu ku weydiin doonaa. Transactionka marka aad ku buuxiso kadib, adresskaagii waxa weye waxaa ku talagelaysaa in uu yahay mid isleh macluumaadka kugu jira warqadda ku qoran. Hadda halkaas 3 bilood adresskayga wuu dhaafay. Waxaan ka dhigayaa Soomaaliya inuu yahay adress ahaan. Halkaas Soomaaliya ku buuxiyey saad aragtaan. Waxaan ku buuxinayaa haddana caasimadda, waxaan ka dhigayaa Muqdisho. Qaybta adresska waxaan ka dhigayaa Wadnaha Street, waa jidka Wadnaha wey saa aragtaan. Waa inay ku qoran tahay adresskaas halkaas kugu qoran qaybta kale ee maaragta warqadda aad diri doonto. Qaybta post codeka waxaan ka dhigaynaa fura ha ahaan 252 ayaan ku dhaafeynaa. Submit ayaan dhehaynaa. Markaas marka aan buuxisid submit dhahdo, waddadii waxaad ka dhigtay waddada Wadnaha ayaad ka dhigtay, caasimaddii waad gelisay oo Muqdisho ah. Halkaas waxaa kugu jira Soomaaliya. Kadib waxaad tegeysaa, muhiim ma aha xagga zip codeka, laakiin waxaa muhiim ah inaad qaybtaas buuxisaan. Qaybtaas waa birth of information, meesha aad ku dhalatay ayaad ku buuxinaysaa. Dadka inta badan qaybtaas ayay ka tagaan. Haddaad qaybtaas ka tagto, micnaheedu waxa weeye waa lagugu soo celinayaa. Inta haddana lagu soo celiyey waxay ka badan tahay 300 oo qof ku dhawaad waa lasoo celiyey. Inta hadda approvalka heshana waxay ku heleen dabcan qeybahaas ayay sida saxda u buuxiyeen. Waxaad gelinaysaa xilliga aad dhalatay ayaad gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa halkaas meesha aad ku dhalatay oo ah Muqdisho, ama meesha doontay noqon kartaa, laakiin waa sida baasaboorka kugu qoran inay ka muuqato. Halkaas waxaan ka dhigaynaa Soomaaliya. Halkaas markaad Soomaaliya ku buuxiso, waxaad samaynaysaa kadib submit ayaad samaynaysaa. Dhalashada waxbaa ka qaldan, 1970kii. Waxaan ka dhigaynaa 75ta. Saad aragtaan, waxaan ka dhigaynaa bisha June 9keeda. Taariikhda marka aad dhalataad mar walba dooranaysaa. Haddaadan hubin qaabkaad ku samayn lahayd, qofkaa caawiya ayaad raadsanaysaa. Haddana qaybtii, cafwan, waa meeshaas 1900 weeye. 1975tii marka aad ka dhigto bisha waxaad dalbanaysaa lixaad, taariikhda aad dhalatay oo ah 9ka. Sidaad markaad ku xareyso, qaybtaas kale ayaad buuxin doontaan oo ku qoran tahay identification. Haddaad ka tagtid qayb ka mid ah, waxaa dhacaysa in lagugu soo celiyo. Marka basaboort numberkaaga ayuu ku weydiin doonaa.
Numberkii baasaboorka ayaad gelinaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa xilligu uu dhacayo. Waxaan ku qoraynaa 15-ka, tusaale ahaan baan hadda idinkugu soo qaadanayaa. 15-ka waxaan leenahay November 2000, December wey halkaas. Waxaanu leenahay 17-ka wuxuu dhici doonaa January 2019. Submit ayaad dhehaysaa. Haddaad hal qayb ka mida aad ka tagto, shirkaddu waa kugu soo celinaysaa. Marka waa in waxa halkaa kugu qoran adresska iyo waa in ay iskeenaan 100%. Marka halkan waxaan u isticmaalay Soomaali ahaan baan u isticmaalay halkaas. Adresska waa muhiim, jidka inaad geliso, caasimadda inaad geliso, Muqdisho inuu yahay. Kadib warqadda aad soo diri doonto, waxaan weli ku talin lahaa, maadaama anagu zip code aynu lahayn, waxaan oran lahaa ha laga daayo. Waxaan ka dhigaynaa zip codeka 000 baan ka dhigaynaa, waa lagu ogol yahay. Marka meesha zip codeka ku qoran yahay waxaa ku qortaa 12340 baa ku qoraysaa. Kadibna waxaad dhehaysaa submit. Uma baahnid inaad halkaas wax geliso. Muqdisho caasimadda inay ka muuqato, Soomaaliya waddankii ah, waddadii magaceeda, intaas haddaad soo geliso, warqadda bangiga kuu samayn doono ama korontadana waa inay ku qoran tahay. Inta badan warqadaha korontada aad soo gelinaysaan waa la aqbalaa, laakiin keliya shirkaddu waxay fiirinaysaa adresska inuu sax yahay. Marka qof walba adresska jidka aad degan tahay, magaca uu leeyahay, Soomaaliya meesha aad ka joogto kusoo buuxi. Haddaad Yurub joogtaan, waxaad soo gelinaysaan licensekiina. Ku dadaala. Qofka Yurub jooga wuxuu haystaa license inta badan oo ku qoran yahay adresska. Labada dhinac baad lagaaga baahan yahay inaad soo buuxiso licenka, qaybta hore iyo qaybta dambe. Haddii aad saas ku buuxiso, 3da bilood kaama dhacayo, taana fursad bay ku siinaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qaybtaas waxay ahayd KYC-ga. Qof walba usernamekaaga soo dir marka aad soo buuxiso, kuna dadaal inay informationkaaga walaal sax yahay, sababta haddii kale waqti badan baa ku dhumaya halkaa. Waxaan kaloo rabay inaan kusoo casuumo mar kale Sharmaarke oo update naga siin doona waxyaabaha ee ku saabsanaa, haddii uu ina maqlayo, shirkadihii ugu dambeeyey ee kusoo biiray Soomaaliya jooga gaar ahaan oo KYC goodana la aqbalay, shirkadahaas oo ah shirkada diyaar u ah inay aqbalaan 100% OneCoin. Marka Sharmaarka markale ku casuumaya microfonka inuu noo sheego bal update ugu dambeeyey shirkadaha cusub uu kusoo darayo qaadanaya lacagta OneCoin, dabcan shirkada aqbalay.
Mahadsan tahay, Sayid. Ilaa haddeertan labo merchant ama labo ganacsi oo DealShakerka oo la approve gareeyay baa jira. Midna waxa weeye jaamacadda ama iskuulka Sahan Software oo ka furan inta badan dhulka Soomaaliya, iyo Hotel Sabaax oo ku yaala magaalada Boosaaso, oo isagana jiifka iyo cunnada iyo hoolka xafladaha lagu qabsanayo dhammaantiis lagu qaadanayo lacagta OneCoin. Haddii Ilaahay idmana, waxaan hadda gacanta ku haynaa supermarkedo iyo dukaamo caadi ah oo iyagana dharka iyo mobilada iyo electroniga laga gato. Iyagana haddeer gacantaan ku haynaa. Asbuucyada soo socda, insha Allahu tacaala, way soo gelayaan iyagana Ilaahay. Walaalayaal, wax badanna way soo socdaan dhinaca DealShakerka. Shaqo fiicanna hadda waan ka wadnaa. Innagana waxaan inoo ka baahan yahay dadkana Soomaaliyeed in iyaguna ay dhinacooda dadaal ka galaan oo hawsha laisla wado, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan, Sharmaarke. Waxaan rabaa walaalayaal, inkastoo howl badan inoo dhibantaha, waxaan rabaa information yar inaan halkan idinka siiyo. Hoteelada tusaale ahaan ee ku yaalla Soomaaliya dhammaantood waa la register garayn karaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan idinku soo qaato hoteelada Soomaaliya ku yaalla mid ka mid ah oo aqbalay 100% OneCoin. Sidaad halkan ka aragtaan, hotelkan waxaa la yidhahdaa Al-Sabaax. Waxa uu ku yaalaa Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa Boosaaso. Waxaana uuna aqbalayaa 100% OneCoin. Waxaana ka sugaynaa shirkaddu inay noo sameyso approvalki inay sameyso. Markuu companygu approval sameeyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay hotelkaas waxaad ku seexan doontaan lacagta 100% OneCoin. Pricekii ayaad halkaas ku aragtaan oo shirkaddu ay kusoo gelisay ay lacagta ay ku aqbali doonto in laga dhigo lacagta aad ku degi doonto. Waxaad arkaysaan inta qol aad ka jifan karto hotelkaas wuxuu ka badan yahay 120 ayay soo gelisay waxa loo yaqaano coupon, oo ah halkii xabo ka mid a aad gadato waxaad ku seexan doontaa habeenkaas ayaad ku seexan doontaa. Qolka qiimihiisa, macluumaadka dhan halkaas aad ka helaysaa. Marka aad DealShakerka soo gashaan, waxaad arki doontaa shirkadaha aqbalaya, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ee hotelkooda aad ku seexan karto lacagta OneCoin. Halkaas hadda waxaad ka aragtaa hotelkii. Waxaad kaloo arkaysaan qaybtii maaragtay hoolka ee lagu qabsanayo shirarka. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Boosaaso inay hotelkaas ku qabsan doonaan shirarka iyo inay ku qabsan doonaan jiifkaba ay heli doonaan, ayagoona 100% isticmaali doona OneCoin.
Hadda shirkadda ayaana waxaan kula jirnaa qaybtii maaragta ansixinta, oo kambanigu dabcan la iskama ansixinayo, waa in la baaro shirkaddu horta inay tahay shirkad jirta, shaqaynaysa, qofkii lahaa mas-uulka ahaa shirkaddu inuu soo saxiixo dokumentiyada shirkadda inay tahay shirkadu isagu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo dhan, walaalayaal, markii aynu dhammayno ayaan soo gelin doonaa hotelkaas. Maalinta aad ku aragtaan Deal Shakerka, micnihiisu waxay habeenkaas waad u hoyan kartaa oo waad ku seexan kartaa lacagta OneCoin keliya. Marka hadda hotelkan tusaale ayaan usoo qaadanay. Waxaa jira shirkado badan oo boqolaal ah oo meelo kala duwan caalamka jooga oo Soomaali leedahay dabcan, oo dhammaantood diyaar waa inay isticmaalaan Deal Shaker. Waa tii hadda Sharmaarka uuna siinaya update ku saabsan shirkadaha uu kusoo darayo supermarketyada. Waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Sahal oo asagana kusoo daray Sahal Software, oo asagana aad ka daawan kartaan Deal Shakerka. Marka aad soo gasho, waxaad fiirin doontaan shirkadaha Soomaaliya ku yaala. Qaybta Soomaaliya ayaa tegaysaa, waxaadna arki doontaan inta shirkadood ee Soomaaliya ka registraysan. Marka shirkaduhu inta aysan soo gelin, adinkoo dhan aadan arkin, waxay soo mari doonaan check waxa la yidhaahdo, inay shirkaddu soo baarto, kadibna ay idiin soo gudbiso. Marka taas waa hambalyo aan idiin soo gudbinayey. Waxaan kaloo rabaa mawduuca maanta inaan update ahaan aan idinkugu soo gudbiyo, walaalayaal. Hadda waxaa jira shirkadda in ay doonayso Deal Shaker cusub inay soo saarto. Deal Shakerkaasi waxaad ku qaadan doontaan, waa dadka ganacsatada ah, 90% cash waad ku qaadan kartaan, 10% waxaad ku qaadanaysaan coinka ama shilinka, 50% waxaad ka dhigi kartaan cash ayaad ku qaadanaysaa lacagta, ama waxaad ku qaadan kartaa coin 50%, halka 100%na uu noqon doono shirkadda lacagta ee maaragtay OneCoins aad ku wada qaadan doontaan. Markaas waxaa imaan doonta marka in shirkadihii oo dhan aad heli doontaan, ama qalabkii dhismaha ama hoteeladii ama cunooyinkii, meel kasta aad ka heli karto inaad lacagta OneCoin isticmaasho. Shirkadda visionkeeda inaan fahno waa muhiim. Taas markii la helo, waxaa imaanaysa in aad maaragtay lacagti dadka kale ee shirkadda ku jirin in ay ku dhiiran doonaan in ay isticmaalaan lacagtaas, inay wax ku kala maaragtay gataan, kadibna sarifkii halkaas laga helo. Marka aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsan tihiin. Dabcan su-aalihii ayaanu qaadi doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo casuumo, howl badan baa noo taala runtii. Deal Shakerka baan hadda si xoog leh uga shaqaynaynaa iyo qeybaha kale shirkadda aan kusoo kordhin doono. Xilligii sharaxaadda waa lasoo dhaafay, hadda waxaa la maraya xilligii ficilka ayaa la maraya. Marka su-aasha meesha taagan waxa weeye: maanta intee coin baad haysataa? Haddaad shalay ogeyd coinka inuu accountkaaga iskaga jiray oo aadan waxba u isticmaalaynin, maanta coinkaaga waxaad ogaataa inaad isticmaali doonto. Shirka waxaa dhici doona aan ka qayb geli doono Europeanka, 2500 oo qof ka badan ayaa iskugu imaan doonta Paris. Marka haddaad Yurub degan tahay, tigidka waa dhammaaday qaybtii hore, hadda qayb dambe ayaan dalbanay oo emergency ah. Marka qofkii doonaya, linkiga waa available, laakiin mar dhow wuu dhamaanaya. Marka haddaad doonayso shirkadda inaad wax badan ka ogaato, aad tahay dadka Yurub jooga, shirkaas waa kasoo qayb geli doontaa. 24-ta 25-ka ayuu wuxuu ka dhici doonaa Paris buu ka dhici doonaa. Hadda waxaa ka harsan maalmo. Haddaad tigidka doonaysid marka walaal, saad u xajisato booskaaga, nala soo xiriir. Dadka UK jooga, waxaan doonaynaa inaan ku baxno safar dhulka ah, baabuur aan ku baxno. Marka haddaad UK joogto, aad rabto inaad safarka aad na raacdo, nala soo xiriir. Iyadana waxaad la soo xiriiri kartaa anigoo Sayid ah, waxaad la soo xiriiri kartaa Ibrahim oo jooga Leicester oo Diamond ah, iyo Xamdi baad la soo xiriiri kartaa iyadana oo joogta London. Marka dhammaanteen waxaan go'aan ku gaarnay inaan safarka baabuur ahaan aan ku baxno, Paris ku tagno. Wax badan inooma jirto. Mar anna waxaan rabaa inaan idinkugu daro, haddii dadkii Europeanka ahaa ay shirkadani ka faa'iidaysanayaan, anagii waxaa la rabaa inaan barnaamijkaas runtii aan aad iyo aad uga faa'iidaysano oo aan u qaadano serious, sababtoo ah fursaddu maalin bay kusoo martaa, weligeedba fursaddu ma sii jirayso. Marka maanta haddii aad haysataan fursaddaas in aad maaragtay shirkaas weyn aad ka qayb gashaan, dadkii Europeanka ahaa waddamadoodii aan maanta ku joogno maaragtay marti ku nahay, haddiiba barnaamijka ayagu ay ka faa'iidaysanayaan, annaga qudheena walaalayaal waxaa loo baahan yahay in aan barnaamijkaas si xoog leh in aan uga faa'iidaysano. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah fursad maalinta hadday kusoo marto, berri kuma soo marayso. Meesha waxa noo furan waxay tahay waxbarashadii ayaa noo furan, oo ah inaan shilinka fahno qaabka uu u shaqaynayo. Shirkaddu waxay noo ballan qaaday inay waxna barto, marka labaadna in ay nagu xirto 200 oo waddan ku dhowaad caalamka, meesha aad doonto aad alaabtii ka dalban karto online, adigoonan bixinaynin wax commission ah, adigoonan bixinaynin wax exchange rate ah. Maantana halkaas sidaad ka aragtaan, hoteeladii Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed baa diyaar kuula ah in ay servicekoodii kugu siiyaan shirkadda lacagteeda. Maanta haddii dalka Soomaaliya ay ka shaqaynaysa lacagta digitalka ahayd ood waxaad doonto ku gadan karto, waxaad ogaataa maanta coinka ah haysata qudhiisa in uu yahay lacag, laakiin uu ka shaqaynayo 196 waddan, uusan ku ekeen waddanka keligiis.
Marka wixii go'aan ah iyo talo ah, dabcan waxaad la xiriiraysaa haddaad doonayso shirkadda inaad kusoo biirto. Qofkii maaragtay barnaamijka kugu soo martiqaaday ayaa wacaysaa. Shirkaddana markaad isregister garaynayso, waxaa jira package kala duwan oo aad dalban karto. Packageyada shirkaddan waxaa loo yaqaanaa educational package. Qof kastoo doonaya marka inuu barnaamijkaas qayb ka noqdo, waa in uu maaragtay packageyadii waxbarashada uu ka faa'iidaysto. Waana idin tusin doonaa packageyada marka barnaamijka qaybihiisa dambe, laakiin hadda waxaan rabnay inaan idinla share gareyno in lacagtani maanta aad mar dhow ku gadan doontaan shirkado badan oo Soomaaliyeed meelo kala duwan caalamka jooga. Visionka dadkii fahmay, hore u fahmayna, runtii dad yar baa fahmay. Qofku markuu ku sharaxay waxay ku xiran tahay sida lagu fahamsiiyo, laakiin ujeedku wuxuu yahay in maanta aadan commission badanna kaa go'in, lacagihii exchangiga kaa bixi lahaana uu meeshaasi ka baxo, adduunka meeshaa doontana online aad halkan ka gadan karto. Tusaale ahaan, dadka Yurub jooga ee Soomaaliya u safraya, waxaad awoodi kartaan inaad halkan soo gasho, aad ka dalbato hotelkii. Waxaad ka goosanaysaa laba qol, waxaad gadanaysaa, lacagtuu jooga waa 2 shilin. Warqaddii aad ku goosatay baa qaadanaysaa. Hotelka markaad tagto, voucherkii baad marinaysaa. Khasab maa inaad warqad qaadato, haddii mobilkaaga ayuu kugu jiraa. Markaad DealShakerka goosato, mobilkaaga ayaad la tegaysaa. Qoladii hotelka joogta markay arkaan warqaddii aad wadatay oo kugu jirto telefoonka, sidaas baad hotelka ku degaysaa. Marka waa technologyga wax badan buu nolosha fududeyn doonaa iyo ganacsigaba. Ganacsatada oo dhanna free way inay websitekan iska register gareeyaan, waana ku xayeysiisan kartaa ganacsigaaga. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee barnaamijkan ku dhiiraday, oo qaarkood hadda approvalkoodii gacanta lagu hayo, kuwo badanna hadda safka kusoo jira oo diyaarsan oo soo gudbiyey feelashooda, waxaan leeyahay hambali, waxaadna qaadateen go'aan geesinimo leh. Dhammaanteen waxaan idinkula talin lahaa qof walba siduu ku heli karo coinanka ugu badan inuu ku helo. Waxaadna kala xiriiri kartaa coinka saad ku heli lahayd dadka maaragtay shirkadda khibradda u leh, leaderada ah, sida Sharmaarko halkan igula jira iyo Xalwo iyo dhammaan leaderada kale oo meel kasta ay joogaan. Marka waxaan kusoo celinayaa barnaamijka su-aalihiis inaan qaadno. Xalwo ayaa dabcan noogu amarti marka oo noo wada barnaamijka qaybtiisa